Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan dunida iyo daafaha caalamka, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Waxaa maanta barnaamijka noogu marti ah Danjire Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay oo dhinaca arrimaha dibadda ah Somaliland. Danjiraha waxa aanu intaanu ku guda jirno barnaamijkeennan kaga faalloon doonaa, islamarkaasina aanu kala wareysan doonaa arrimo kala gedisan oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland la taxalluqa iyo weliba kuwa arrimaha gudaha iyo dhinaca Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaalida ee haatan ee siyaasiga ee taagan. Marka hore, Ambassador Aadan Muuse Jibriil, waa kugu soo dhaweyneynaa telefishinka Sahan. Bal horta aan ku bilaabe, Aadan Muuse Jibriil, de kolley siyaasi dhinaca arrimaha dibadda ka faallooda ayaa tahay iyo arrimaha Africa. Somaliland oo haatan aynu ku sugannahay, doorashooyin ayaa ka dhacay 31-kii May isi saaran oo golaha baarlamanka iyo deegaanka ah. Dabcan waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta diiradda ku hayay arrimahaasina sida dhow la socday. Bal horta maxaa lagu tilmaami karaa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland? Maxayse kaga duwanaan karaan baa la odhan karaa doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer Cabdulqani, fursada qaaliga ah siiseen Sahan Television. Waana munaasabad runtii dee istaahisha in ilayska lagu daaro arrimaha dhacay. Doorashada Somaliland kasoo hadda ka soo baxday oo ahayd doorasho isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, runtii sidaynu wada ognahay waxay u dhacday si nabada oo dimuqraadi ah, oo inkastoo Somaliland doorashooyinkii hore oo dhan ay ku calaamadsanaayeen dimuqraadiya iyo nabad labadaba, laakiin tani si gaara waxay ugu sii xiisaa lahayd doorasho dee laba gole ay ku tartamayeen ayay ahayd. Doorashadaasuna si nabada oo dimuqraadiya ayay u dhacday. Laba siyood bay markaa macno weyn ugu leedahay Somaliland. Waa mide inay ahayd doorasho si maxaan ku xora oo xalaala u dhacday, iyo inay ahayd doorasho dad badani waxay u haystaan haddii mar dowladdii laga guulaystay, xukuumaddii laga guulaystay, ay taasi minus ama nuqsaan ku tahay maxaan ku garabka xukuumadda. Anigu sidaan u arko oo dad badan oo dibadda jira oo aqoon-yahana oo ay ila qabaan waxa weeye, doorashadan cid ku khasaartay ma jirto. Waa doorashada la yidhaha win win, cid waliba way guulaysatay. Waxaana weliba guusha sii qurxiyey inay mucaaradkii heleen aqlabiyadda. Taasi reflectionka ay bixinayso ama suuradda ay bixinaysa waxa weeye meesha inay ka dhacday doorasho ka duwan doorashooyinka Afrika ka dhaca. Soo maad garan? Horta macnaha ayay lahayd.
Waxaad soo hadal qaaday guuldarrada xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Bal horta maxaa lagu macnayn karaa guuldarrada xusbi xaakimkii?
Darteed anigu guuldarro uma arko. Maxaa yeelay Afrika guusha waxay u yaqaaniin in xukunka xisbil xaakimka uu sii haysto, laakiin guushu waxa weeye in la wadaagaa, in la wadaago, maxaan ku dhahdaa, in guusha la wadaago oo xisbiyada mucaaradkii waxay u taagan yihiin, iyaga naftooda u dadaalayaan in ay xukunka qabtaan ama xukunka qaar ka mida iyaga u soo wareegaan. Dimuqraadiyaduna waa taa. Sidaa darteed cid maxaan ku dhahaa guuldarra ka raacday ma jirto. Weliba waxaan leeyahay xisbul xaakim iyo madaxweynuhu waxay tuseen dunida, tuseen iyo dadka reer Somalilandba inay yihiin Dad u maxaanku idhaahdaa u taagan dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo xukun wadaagga, taasoo had iyo jeer buuxisa nabadda iyo deganaanshaha dal ka mida dalalka sameeyey doorashada caynkaas oo kale.
Ambasadore, maxay ka bedeli kartaa baad odhan kartaa ee doorashada maanta ka dhacday Somaliland ee sawirkaa leh ee in muddo ah ee Somaliland ictiraaf ay raadinaysay in muddo ah beesha caalamka? Beesha caalamkuna waxay lahayd kumaanaan qancin weli heerka dimuqraadiyadeed iyo Somaliland waxa weeyaan goonisutaageeda. Maxay ka bedeli kartaa baa la odhan karaa doorashada Somaliland ka dhacday arrintii beesha caalamka?
Muddadaa dheer ee Somaliland ay gooni isu taagtay oo ay ku howlanayd nabad dhiska, dowlad dhiska iyo dimuquraadiyad oo la unkay oo la dhisay, dunida oo dhammi mar walba qalbigeedu xagga Somaliland buu jiray mar walba. Aqoonsiga wuu laba heer buu leeyahay. Midna waxaa la yidhaahdaa de facto oo waa aqoonsi dadban, midna waxaa la yidhaahdaa aqoonsi toosa oo waxaa la yidhahdaa de jure. Aqoonsiga dadban mar walba Somaliland way haysatay, duniduna way la dhacsanayd. Waxaana taa sababay in si nabadgelyo ah oo dimuquraadiya uu dalkani u soo socday oo maxaanku dhahdaa intaasoo madaxweyne isu bedelayeen doorashada iyo sanduuqa warqadda lagu rido. Okay, maxay ka bedeli kartaa? Waxaan anigu leeyahay wax weyn bay ka bedelaysaa. Waxa weynina waxaa weeye waxa isbiirsaday oo isbuuxinaya doorashooyinkii hore Somaliland ay soo gashay iyo tan maanta oo iyaduna mid xoog leh ah, macno weyn ku fadhida ah, ayaa isbiirsanaya. Waxa la yidhaahdo process ama geedi socod ay ku socoto Somaliland nabad dhiska iyo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyad dhisku ayaa heerkii hore aynu joognay mid ka sarreeya gaadhsiiyey. Sidaa darteed wuxuu gaadhsiinayaa waa taa dunida oo dhammi ka hadlaysaa, meel cilmi laga barto oo aan maanta cilmi siyaasadeed aynu kusoo yaa laleeyahay Somaliland waxay kusoo kordhisay Africa oo ah dal faqiira oo maxaanku dhaha xagga dhaqaalaha ka faqiira, laakiin xagga maxaanku dimuqraadiyadda iyo nabad dhiska ku hodan ku ah ayay soo kordhisay. Waxay soo kordhisay waxa la yidhaha qanaacad in lagu qanco. Had iyo jeer dowladaha dibadda inaga soo eegaa waxay eegayaan war waxaan ka socda Somaliland intee bay socon karaan, ilaan dalku waa dalka faqiirka ah, dadka qabaa'ilka ah, intee bay socon karaan. Taasaa mar walba dib u dhigaysay in dee dadka hore u maray research wax la yidhaha sameeyaan, cilmi baadhis. Waxaa la eegayaa axsaabteena siyaasaddu siday u dhisan yihiin, ma qabaa'il bay ku dhisan yihiin mise bulshay ku dhisan yihiin? Maxaan ku idhaahdaa faqriga jiraa intuu dhaawici karaa dimuqraadi. Marka qanaacadii bay soo kordhisay in waxa Somaliland ka socda oo aynu sheegnay oo dowlad la dhisayo, nabad la dhisayo, dimuqraadiyad la dhisaya, inay yihiin wax ku fadhiya tiirar adag.
Tahay ambasadore, haddii inta aynu kaga tagno arrimihii gudaha Somaliland, waxaa jirtay in dhowaan iyo madaxweynaha Somaliland aan idhaahday Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Kenya waxay qaateen kulan dalka Kenya iyo magaalada Nairobi ku dhex maray. Kulankaasi waxaa ka soo baxay oo ka mid ahaa arrimihii ka soo baxay lagaga wada hadlay heshiis dhex maray oo ay ka mid ahaayeen in Kenya ay Somaliland ka furan doonto qunsuliyad amaba safaarad. Somaliland weliba waqtigii la magacaabay oo bishii afraad ayna weydaaratay ahayd, ilaa iyo imikana arrimahaasi labada dhinac midnaba kama hadal. In badanna waa la weydaartay waqtigii la tilmaamay. Maxaa loo macnaysan karaa arrintii Kenya iyo Somaliland oo aan soo tarin ilaa imika?
Bilowgii xidhiidhkii Bilaabmay ee Kenya iyo Somaliland u bilaabmay oo ku bilaabmay, hore u bilaabmay, laakiinse meel sare gaadhay markii madaxweynaha Somaliland uu booqashada ku tegey Kenya, si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxaa soo halkay maraysaa arrinkaas? Horta waxaa jira wax la yidhaahdo geedi socod, process. Qofku markuu dhasho markiiba ma guursan karo. Taasaa process la yidhaahaa, koritaan baa la yidhahaa ama geedi socod. Arrinka horta dhacay waa kaas, waa kaasoo kale. Xidhiidhka Somaliland iyo Kenya wuu bilaabmay, geedi socod buu ku jiray. Waxaan dadka xasuusinaya ay dhegaysanaya ama ay daawanaya, Kenya waa dal dimuqraadi ah, xisbiyaa jira ku loolama xukunka. Xisbiyadaasi way ku kala duwanaan jireen markii hore arrinta Somaliland. Waxaase muuqatay beryahan dambe labada xisbiyo waaweyniba inay meel isugu yimaadeen ah war Somaliland aynu iyo Kenya waa inay yeeshaan xidhiidh ay yeeshaan, xidhiidhkaasuna waa inuu hore u socdaa. Horta tii baa socota oo wax weynoo iska bedelay anigu ma arko. Waxyaabo technical ah, xagga technicalta maaha siyaasadda, waxyaabo technical ah ayaan filayaa inay dib u dhigeen ballamihii ay qaadeen Uhuru Kenyatta oo ahaa in Kenya Airways inay Hargeysa timaado, in maxaan ku dhahdaa safaaradihii la isweydaarsado. Processkaas anigu waxaan qabaa, inkastoo beryaha aanan Nairobi tegin, laakiin wararka aan helayo wax mabda'iyan iska bedelay ma jiraan, laakiin waxyaabo technical ah iyo Kenya regionkiiyo wax iska bedeleen, regionkiina aynu wax iska bedeleen, oo masalan xidhiirkii Etoobiya iyo Kenya waxbaa iska bedeleen, xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya intaa waxbaa iska bedelaya. Soomaaliya waynu ognahay oo weli arrimuhu salma dhigin, waana arrimo khuseeya Geeska Afrika oo dhan. Qadiyada Soomaaliya saldhigi weyday waa arrin khusaysa regionka oo dhan, Somaliland khusaysa, Kenya khusaysa, cid walba khusaysa, oo dhinaca ay u dhacda ay aada iyo aada muhiim u tahay. Oo masalan iminka regionkeena laba doorasho ayaa soo socda. Labadaa doorasho siday u dhacaan baynu eegaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa inay dhinaca dimuquraadiyada u dhacaan. Waa doorashada berita ka bilaabmaysa Etoobiya oo aada iyo aada u muhiima, iyo doorashada Soomaaliya iminka qabanqaabada loogu jiro oo in badan laga heshiiyey, in badan laga heshiiyey, laakiin haddana weli sida la sheegayo wax dhiman yihiin. Anigu waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Somaliland ay dhegaysanaya, arrimaha Kenya iyo Somaliland waxa dhextaal u ah waa laba dal oo dimuquraadi ah. Adduunkuna maanta wuxuu u kala baxayaa, u kala soocmayaa baan leeyahay, dimuquraadiyad iyo dictaatoriyad. Waa halka iminka dhammaan dalalka reer galbeedka dimuquraadiga ay uu leeyihiin Somaliland arrinkeeda waxa laga bedelo, Somaliland ha la oqoonsado, Somaliland dhaqaale ha la siiyo, Somaliland ha la soo dhoweeyo. Maxaa yeelay dunidii baa iminka sidaa u kala baxaysa, oo dhinacna Maraykan iyo Yurub iyo dalalkii dimuquraadiga ahaabaa dadaal ugu jira inay dalalka dimuquraadiga oo dhan inay soo dhoweeyaan oo xilfi weyn oo dimuquraadiga dunida laga sameeyo. China iyo Russia iyo dalal kale oo la jiraana dhinaca kale ayay xoojinayaan. Kolkaa waxa weeye marnaba anigu horta anigu siyaasi mihi, laakiin aqoon-yahan baa laygu tiriyaa, leanno anigu aqoonta dhinaca qotada leh ayaan ka eegaa ama ka raacaa. Waxaan arkaa Somaliland mustaqbalkeedu inuu yahay madmuun, inuu yahay Oo dimuquraadiyadaasi ay inoo soo jiiday. Taa macnaheedu maaha inaynu mudhiyo gacan nahay. Waxa weeye ummadi haddaanay iscanaanan, ummadi haddaanay dhinaca cad uun ay eegtay, dhinaca madoowena ayan eegin, ummadi waa tii isnaqdida, ummadi waa tii iscanaanata, ummadi waa tii labada dhinacba eegta, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca godoloolooyinka labadaba. Anigu waxaan leeyahay markaa iminka Somaliland waxaa la gudboon madaxda Somaliland, madaxda xisbiyada, inay focuska saaraan, inay isha saaraan godoloolooyinka. Guulaha aad gaadhay way kuu yaalliin, waxba ha ku faanin, waxba maxaan ku idhaahdaa, hoosta ha ka xariiqin, hoosta ka xariiq dhaliilaha iyo godoloolooyinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta Soomaaliya. Sida aynu la soconno, marka laga tago arrimaha doorashooyinka ee ka aloosan Soomaaliya ee ilaa iyo imika xaluhelidoodii loo dhegtaagayo, dhowaan waxaa jirtay in Soomaaliya iyo waxaa jirtay arrinta Soomaaliya iyo Kenya iyo khilaafka u dhexeeya inuu in muddo isaga laftiisu uu soo noqnoqday. Dhowaan ayay ahayd markii labada dhinac ay safaaradaha kala qaateen, isla markaasina la joojiyey isu socodkii iyo duulimaadyadii hawada sare ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Mar kale haatan waxaa la furay isu socodkii labada dhinac, waxaana haatan soo hagaagaya cilaaqaadkii labada dhinac. Aad moodo inuu waqtigan isu soo laabanayo, labada dhinacba ay ka wada shaqaynayaan. Waxaa taa dhinac socota haddana marka si kale loo eego labada dhinacba inay eedeymo ay warbaahinta isu marinayaan labada toddobaad ee u dambeeyey. Bal hadda maxay ka dhigan tahay waqtigan cilaaqaadka soo hagaagayo, isu socodka isu furmay, in haddana uu dhinac socdo eedeymo iyo waxa weeyaan warbaahinta la isu marinayo?
Xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya iyo qalaabagediga ka jira ayaad i weydiisay, waana arrin xasaasi ah. Yeelkeeda ee anigu sidaan u arkaan ka sheegaya, arrintu meel keliya ayaa boogtu meel keliyay ka jirtaa. Boogta jirtaa waxa weeye waa Soomaaliya oo dowlad dhiskii uu hagaagi la'yahay. Nabad dhiskii iyo dowlad dhiskiibaa Soomaaliya waxa ku soo beegmay buuro wada mashaakila oo sida looga baxa ay adag tahay, sida looga baxa ay adag tahay. Qalaabagadigaasi waa jiraya ilaa Soomaaliya ay degto, ilaa Soomaaliya laga adkaado quwadaha xagjirka ah, ilaa Soomaaliya ay isla meel dhigaan siyaasiyiintu siyaasad cad oo ku wajahan gobolka oo jiha wareerka ay ka baxaan, ilaa siyaasiyiinta Soomaaliya ay waaqica fahmaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo fahmo waaqica jira, hadday xagga Somaliland tahay iyo xaggay xadda Kenya tahay iyo hadday gobolka tahay intaba, oo ay ka gudbaan madaxdan marba qar isku taaraysa oo waaqiciga u soo degaan. Dadkaas waa dad walaalaheen oo aynu isku nahay, wax walba isu nahay, waynu ka naxaynaa aad iyo aadna. Waxaan anigu leeyahay arrinka Soomaaliya inuu dego oo Soomaaliya nabad noqoto oo siyaasiyiin xigmad lihi ay yimaadaan ayay ku xidhan tahay in laga baxo qalagadiga siyaasadeed oo Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Somaliland labaduba qalaabagadi bay ku jiraan. Santarka mushkiladuna waxa weeye deganaan la'aanta ka jirta Soomaaliya.
Fariintaada ugu dambaysa hadday Somaliland tahay waa maanta ku sugan tahay iyo hadday Soomaali tahayba aada u diraysaa Danjire Aadan Muuse Jibriil maxay tahay?
Dhinaca Somaliland baan ku horeynayaa. Dhinaca Somaliland waa sidii aan u sheegay, waxa weeye guusha maanta doorashada inooga soo hoyatay in aan cidina carqaladayn oo sida muuqata, sida ii muuqata ay sidaa tahay, oo aynu ugala sii dhowaano.
Taana waxa weeye, anigu cid baan u haystaa inay ama halkaa ku hayn karto darandooriga ama hore ugu kici karto. Cidda aan u haystaa waxa weeye xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku waxay ku bilaabmeen xisbiyo reereed, laakiin waxaa loo baahnaa inay halkaa hore uga maraan. Waxaa loo baahnaa xisbiyadu inay gudahooda reform isku sameeyaan, inay isbeddel isku sameeyaan oo isu bedelaan xisbiye qaran. Taasina waa arrin u baahan aqoon iyo daacadnimo. Xisbiyadeennu inay ka baxaan inay u tartamaan keliya boosas iyo xukun. Waxaa loo tartamayaa inay noqoto aqoon iyo reform, in dalka la bedelo, in dalka la gaadhsiiyo xisbiyada qaranka, la gaadhsiiyo xisbiye qaran, ka baxaan qabiilnimada. Taasna waxay ku gaadhi karaan iyaga oo reform sameeya, iyaga oo cid u dirsada saddex dal oo xagga xisbiyada hore uga maray. Saddexdaa xisbi, saddexdaa dal waa South Africa, Sudan iyo Senegal. Waxaan leeyahay, waar cid u dirsada xisbiyada qarankow sida xisbiyada loo dhiso. Waxaa jira waxa party building policy. Fahma adduunku siduu yahay, darandooriga ka baxa, xisbiyada dhisa. Sida loo dhiso xisbiyada dadka weydiiya garanaya, khubaro u yeedha, idinku taga Suudaan iyo South Africa iyo Senegal iyo dalalka Africa ee hore u maray oo aynu isku duruufta dhownahay, khaasatan Suudaan oo kale. Taa waa dhinaca Soomaaliya. Anigu beri dhow article baan ka qoray, waan u diray, waxaan bogaadiyey oo aada u bogaadiyey, iyaguna iiga soo jawaabo aada iyo aada ugu riyaaqay heshiiskii ay gaadheen ama kacdoonkii Muqdisho ka dhacay, dadweynuhu kacay, la yidhi markii dowladda la fahmay, madaxweynaha iyo dowladdiisa markii la fahmay ama dunidaba looga qaatay inaanay serious ka ahayn arrimaha nabadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahaa, kusoo dabaalidda dalka nabad iyo dimuqraadiyad. Xamar, Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland baan maxaan ku iskaashaday. Dadweynihii Xamar oo dhan baa kacay. Dadkiibaa yidhi waxaanu doonaynaa doorasho aan nin keliyihi ku amarku talaynay, doorasho dadku uu leeyahay. Taasaan anigu ku hambaliyeeyey. Waxaanan leeyahay yay xagaldaacin doorashada, nin keliya iyo qolo keliya ha ku hadlaynina, doorashada dadkaa iska leh. Rajadaasaa muuqatay. Dee rajadii waxaan leeyahay yaanay noqonin mid xagaldaacda. Waxaanay ku xidhan tahay midnimada dadka iyo sii wadidda kacdoonka isbedelka isbedeldoonka ah ee ka dhacay berigii dhoweyd Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland, israacii ka dhacay oo iminkana ra'iisul wasaaraha loo dhiibay arrinkii, oo taasuna ay muujinayso waxoogaa bisayla. Taana waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya taageera in doorasho loo dhan yahay oo laysla ogol yahay oo dimuqraadi inay ka dhacdo. Laakiin mushkilad baa jirta. Mushkiladda jirta waxaa weeye, war leadership baa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay aan dadka caadiga ahayn, aqoon-yahana daacada ka maran wax loo yani ka maran dowlado kale in waxoogaa lacaga laga soo qaato, dabeedna awoodoo dhan la saaro sidii xukun loo haysan lahaa. Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho dad isku xidhan oo daacada oo ka saara mushkilada ay ku jirto.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka oo toddobaadkiiba hal mar haatan oo kale kala socotaan telefishinka caalamiga ee Sahan TV.
Aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, ambassador.